Daawadayaal, soo dhowaada muuqaal kale oo aan doonayo inaan ku dul istaago ninkii Haashim ahaa, caddaymaha maanta soo qabashadiisa iyo weliba ciidamada booliska waxyaalaha u sahlay, waaxda dambi baarista iyo weliba detectiveska kuwa loo yaqaano ee waaxda ee waxaa weye dabagalka. Ninkani maxaa u fududeeyey in gacanta lagu soo dhigo? Waxaan rabaa horta xogihii ninkani waxaa weye kolley fududeeyey oo yacni Ilaahay ka sokow baaritaano dhaadheer iyo dabagal dhaadheer lagu sameeyey kadib, waxyaalaha maanta in gacanta lagu soo dhigo fududeeyey iyo ninkan shaxda u isticmaalay inta lasoo qabanin ayaa rabaa horta inaan kula wadaago. Muuqaalo dhowraan rabaa horta marka hore inaan yani kula wadaago, aan wada sharaxno oo weliba si fiican aan yani waxaa u wada eegno ka hor. Laakiin waxaan rabaa in dad badan oo tuhun uu ku jiray iyo dadyow badan oo ninkan shaxda uu isticmaalay ee ah dadka in indhahooda uu ninkani ka dhigay, yani dadka inaysan yani ku wareeraan wejigiisa saxda ah, ayaa rabaa inaan body structurekiisa ama vivid descriptions wax loo yaqaano. Qofka markii la qeexayo, buwaagta novelka dadka akhrista way yaqaanaan, waxaa jira wax loo yaqaana vivid descriptions oo ah qofka qaab jismeedkiisa markaad sharxeyso, quruxdiisa oo kale markaad sharxeyso, labiskiisa oo kale markaad sharxeyso, vivid ala vivid descriptions wax la lahaa jiro. Marka ninkan waxaan rabaa inaan ku sameyno wax loo yaqaano vivid descriptions. Sawirkii ay baahiyeen waaxda dambe baarista iyo laamaha ammaanka ee ciidamada booliska intaba iskaashanayo, waxaa jirtay sawir ay baahiyeen oo shucaac ku furnaa, annagana inta maanta lasoo qabanin ka hor aan adeegsanaynaa jiro. Haddaba marka sawirkaa iyo sawirkan tuhun badan buu dhaliyey. Haddaba tuhunkuu dhaliyey muxuu ahaa? Marka tuhunkuu dhaliyaa wuxuu ahaa in la yidhi, "War ninkani Haashim ma ahan." Ileen sawirka waxaan arkaynay hadda lasoo qabtay ee weliba waaxda dambi baarista DCI da loo yaqaano, qolyaha ee waxaa weeye dabagalka dambi baarista ah, waxaan arkaynay sawirkay maanta soo dhigeen iyo kii hore inaysan isleen. Haddaba marka si caqliyan oo kooban aan rabaa in wax kugu fahansiiyo. Marka horta sawirka hore waxaa laga soo qaaday sawir caadi Facebooka laga soo qaadayna maaha, sawir WhatsAppna laga soo qaadayna maaha. Wuxuu ahaa sawir qofka sharcigiisa laga soo dulqaaday, kadibna isagoo intii frame ahaan lasoo geliyey lala wadaagay dadka, ninkii ninkaasi arko ha soo qabta camal in la lahaa. Haddaba marka sawirka markaa aya dadka lala wadaagayay oo annagana aan idinla wadaagaynay oo weliba xitaa saamlaynada aan u isticmaalaynay ayaa wuxuu ahaa sawir muujinaya gebi ahaanbo ninkaasi inuu lahaa shucaac. Horta mugdi waa ku furnaa, wejigii si fiican clear muu ahayn. Mideeda kale, clearnimada waxaa kuusii dheer inuu ninkan ay kaaga muuqatay gebi ahaanbo in wejigiisa uu yahay nin gar leh, hareed leh oo yacni shaarbo leh inuu yahay. Haddeertaan marka sawirka kale aad yani waxaa way arkayseen oo hadda lasoo bandhigay ma laha intaasbu, gar ma laha, yani waa shaarbo ma laha, intaba ma uusan lahayn. Xaggee marka wax ka qaldan yihiin oo ninkaan sawirkaas iyo sawirkaa iska yeelan la'yihiin? Sawirka waxay iska yeelan la'yihiin sawirkii hore, saan kuu sheegayba aan ku idhi, wuxuu ahaa sawir sharci intii la qaada laga dulqaaday, kadibna adigaa lagula wadaagay si yacni waxaa weeye ninka maadaama eedaysano uu yahay, nin la raadinayo uu yahay, ciidamada dabagalka ay daba joogaan, adigina shacabka wax ay ka maqnaayeen, annaga Soomaali ahaan aan nahay, dadka yacni waxaa weye Kenyaanka waddan ku dhashayna lala wadaagaya ninkan inuu kamid yahay dadka murderska wax loo yaqaano ama vampire, inuu yahay nin horror ah oo dadka in laga qabto la doonayo, sifo uu yacni dadyow kale u galaafanin ayaa lagula wadaagaya. Hadeertaanoo lasoo qabtay sawirkan kale shaarbo ma uu laha, waa uu iska xiiray, wuxuu samaystay muxuu ahaa garkii yani sidoo kale garkii uu iska xiiray. Sidaa hadda ujeedinna kii hore totally from different uu ka yahay. Haddaba marka intaasoo dhan waxay ku caddaynaysaa marka ninkan dheerirka. Marka haddana dadku waxay dood ka keeneen dheerirka, waxay dhaheen dheerirka ninkan, jooggiisa, jamaalkiisa. Markii CCTV da muuqaalo qaaray nala wadaagtaa jirto oo weliba annagana halkaan aan kula wadaagnay, markuu dabaqa soo koraayey intuu dilka geesanin ka hor uu weliba maamada usoo koraayey meesha, yani waxaan ka rabaa gabdhaha, uu usoo koraayey meesha uu guriga yani waxaa weeye liftiga ku yaalla ama wiishka uu soo raacayey, waxaa jirta muuqaal laga duubay. Muuqaalka laga duuba wuxuu ahaa muuqaal muujinayay ninka inuu nin xoog la ahaa, weliba sidoo kale uu ahaa nin markaad fiirisid isleeyahay war ninkaa ninka ku hormaada xitaa wuu dallici karaa. Laakiin maanta sawirka laga qaaday maxaa yacni kaaga muuqday? Waxaa ka muuqday nin yani xogoo yara adi saas xoog aan lahayn oo laakiin iska dhexdhexaad ah, caata zaa'idna aan ahayn, yani slimna aan ahayn, huge-na aan ahayn, iska dhexdhexaad ah, adi middle yani iska ah. Sidoo kale Garkii iyo wixii waxaa la arkaya totally in yani uu ka duwan yahay, yani dheerarkiina sidoo kale in xogoo nin yar dalba leh oo aad umaleysid in yani waxaa weye kolley uu dhinac u yara camal inay dadka arkaayeen. War ninkii muuqaalka markuu socday iyo haddeertaan isma laha inay dadka leeyihiin, xaggee waa iska qaban laayihin. Marka kolley ninkan sawirka hadda lasoo bandhigay waa sawir clear ah oo weliba uu bedelay gebi ahaanbo astaamadii ninka ragga ah muujinayeen. Markuu iska xiirana inuu shaksi kale gooni ugu ekaanay. Adiga waad ogtahay maanta aabbaha mise adiga haddii nin rag adigoo ah aad gar inaad leedahay, mise saaxiibka mise qof aad taqaanid uu maanta gar iska xiiro, mise adiga waad iska xiirtid, dadku waxay ku dhahayaan maanta maxaa iska kaa bedelay? Idan waxaa la ogyahay garka inuu yahay astaan oo Nabiga sal ly slam yani waxaa weye kolley sunnadiisu kamid yahay, waa sunnatu mu'akad, xitaa qofki inuu xiiro lama ogolo. Laakiin ninkan wuxuu samaystay shax ah inuu garka iska xiro sifuu magaalada u dhex maro. Haddaba marka saa u jeedid muuqaalada aad arkaysid oo weliba haddeertaan aad halkan ka arkaysid waa muuqaalo muujinayo in ninka Haashim ahaa gebi ahaanbo lagu arkay shalayto taarikh 2 ahayd. Maanta taariikhda maxay ahayd? Maanta waa taarikh 3 bisha November. Shalay oo taarikh 2 ay ahayd oo bisha November ah waxaa lagu arkay asagoo yani waxaa weye kolley meel hotel ah ama mall ama waxay noqotaba, adig kolley meel hotel inay taan umalen, asagoo soo baxayo oo weliba markaa ayada soo rawaaxayo ayaa muuqaalka laga duubay. Taarikh 2 ahayd, waana shaatiga wuxuu wataa maanta lagu soo xiray. Muu jeedaa shaatiga uu shalay uu qabay lagaga duubay ayuuna maanta watay markii lasoo xiray. Haddaba marka waxay ku caddaynaysaa weliba labiska baan ku dhaho, shaati keliya ku dhihin, wuu dhamaystiran yahay. Muuqaalka sawirka keliya hadda ay DCI nala wadaagto markii la xiray laga qaaday, pictureka laga qaaday keliya wuxuu kaga duwan yahay kabihiusa qabin, laakiin hadda wuxuu qabaa shaati madow, sidoo kale saa ujeedid wuxuu qabaa surwaal madow, intii oo dhan bu. Haddaba marka ninkan intuu yani waxaa weye dhuumaaleysanayay, xaguu ku dhuumaaleysanayay? Marka ninkan wuxuu ku dhuumaaleysanayay xaafadda la Starehe. Dadka reer Nairobi badanaa way yaqaanaan, waa xaafad daris la ah ee xaafadda Islii, oo weliba dadka badanaa Soomaalida way yaqaanaan. Dadkan madowgaa dego Soomaalida badanaa way ku yar yihiin, saas uma degaan. Xaafaddaas ku dhuumaaleysanayay ninkan. Marka yaa soo sheegay, yaa soo qabtay? Marka waa su-aal kale ayadna. Ninkan dadka xaafadda la deganaa ayaa intay ka shakiyeen oo weliba intay fiiriyeen oo ay arkeena, waxay arkeen inaanan guri ka bixin, xitaa musqul aana aadayn. Hadduu soo baxayana, markuu soo baxa asagoo soo baxayo tuhun ku jira, macnaha irdha asagoo qabo dhinacyaha fiifiirinaya ayaa la arkay. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi ninka, war ninkan maxaa ku dhacay? Dadku way isweydiiyeen. Madowga badanaa waa dad aanan qalalaasa jecleen, in dhib loo bilaabo ma ahane. Intaan annaga ka aragnay waa dadaan dhib jecleen, laakiin annaga Soomaali ahaan waxay naga arkaan ayay nagula dhaqmaan. Ninkan marka dadkii dariska ahaa ayaa intay ka yaabeen waxay arkeen war ninkan guriga aanan ka bixin, maantoona cunto bac loogu wado, qadada loo wado, quraacda loo wado, cashada loo wado. Way yaabeen. Waxay yidhahdeen war ninka maxaa yacni waxaa weeye wax un loo sii wado guriga ku jiro muxuu yahay? Isdheen. Su-aalooyin badanaa la isweydiiyey, rhetorical questions wax loo yaqaana la isweydiiyey. Marka sifa rhetoricalka meesha looga saaro questionska ah, ninkan waxay waceen kolley laamaha amaankay waceen, waxayna u sheegeen ninay ka shakiyeen oo weliba yacni ay ka bixiyeen muxuu ahaa dherarkiisa iyo qaab ahaantiisa, qaab yani qaab dhismeedkiisa ay ka bixiyeen, muxuu ahaa adiga ifafaale ay ka bixiyeen ayaa waxay la wadaageen yani laamaha ammaanka ay la wadaageen. Laamahii ammaanku maanta ordaya u tageen. Markii loo tagay maxaa dhacay? Marka ayadna waa yani story kale u baahan xitaa in meel kale lagu sharxo. Ninkan markii lasoo qabtay gurigiisa, intii markii lasoo qabto gacanta lagu dhigay, horta waxyaalaha yaab kale la arkaa waxay ahayd ninkan gurigiisa waxaa loogu tegay bacyo oo yani tirada ka badan, joornaalo tirada ka badan, oo la isleeyahay war ninkan baallaha qajajaclayda biyaha caafiga lagu cabo oo tirada ka badan. Waa la yaabay. Maxaa jiraa la yidhi? Qajajaclayaha qaar waxaaba lagu arkaayo inuu ku kaadinayo xitaa ninka musqusha. Mararka qaar maalmihii ugu horreysay waxaaba la sheegaya inuu musqul xitaa geli karin, gurigu ku dhex saxaroonaa la yidhi. Saxarada waxaa la arkaya asagoo kaadida qajajac ku yani waxaa weye yani waxaa la arkay baalihii ku waxaysanaya. Hadda muuqaaladaas ilaa hadda maysan baahinin waaxdii dambe baarista, laakiin ninka maanta kolley wuxuu u ekaa nin gablan ku dhacay, gabalkiisaa dhacay. Wuxuu ahaa gabalkii dhacayay maqli jirtaasti ahayd. Ninka maanta gabalkiisaa dhacay, waa la soo arooriyey. Waxaa leeyahay horta Allaha samata bixiyo isaga, Ilaaha kulley ku sababay, ku digan mayna annaga ma lihin yani dembigu galay annaga, yani Ilaahay wuu awoodaa in maanta uu sabab nooga dhig inaan qof maanta gacan ku dhigle aan noqono, laakiin Ilaahan ka magangelaynaa. Iimaankaaga iyo weliba markaad noqoto shaksi maanta arrimahan oo kale marar badan kusoo yani practice kusoo sameeyey, waxay kula noqonaysaa wax caadi ah.
Ninkan kolley waxaan leeyahay horta sida caadada aheedbo aabbaha miskiinka ah ee ilaa haddeertaan magaciisa cidna la wadaagta aanan arkin, laakiin maamada Weris ninkeeda ah ee weliba laga dilay gabadhiisa iyo xaaskiisa, maanta kolley caawa farxad buu ku naaloonayaa. Waxaan leenahay farxaddaasna annagana waan la dareemaynaa, ilaan shacabka reer Islii oo dhan maanta farxad badan ayay dareemayaan. Bal waxaan rabaa muuqaal kale oo aad u dheer oo weliba ninkan iyo dambi baarista hadda maanta ee loo gudbiyey ee waxay dambi baarista gacanta ku hayaan, su-aalihii la weydiiyey iyo yacni waqtiga maxkamadda loo qaadayo ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Waxaan kuleeyahay muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, halkaan nagula sii sug oo weliba xogaha dhammaystiran halkaan aan kugula wadaago. Aad baad mahadsantihiin.